أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك وكرمك يا لطيف. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تعالى: حاميم. الله أعلم بمراده به. Ilaahay baa og wuxuu macnaha looga jeedo. Tanziilu lkitaabi min Allaahi alcasiizi alxakiim. Tanziilu lkitaabi, kitaabka soo dejintiisu, min Allaahi, Ilaahay xaggiisa ayay ka ahaatay, allihii alcasiizi, milkigiisa u qaalibka ahaa, allihii alcaliimi, khalqigiisa ogaa, kaafiri dembi, muuminka dembigiisa Allaha dhaafa, waqaabili towbi, toobadda muuminkana aqbala, allihii shadiidilciqaabi, ciqaabkiisu daraa, allihii didawli, nicmaynta u maaligaahayoo iska lahaa. Laa ilaaha, mid xaq lagu caabudaahi helitaanka dhexdiisa maahan, ilaa huwa, asaga maahane. Ilayhi, ilallaah, Ilaahay intii ka ahaana, almasiiru ayilmarjicu, laabashadu ay ahaatay. Maa yujaadilu, kuma doodayo, fii aayaatillaahi, Ilaahay aayadihiisa oo Qur-aanka ah, ila aladiina kuwii maahane kafaruu gaaloobay. Ee falaa yaqrurka, yaysan ku kadinin, taqallubuhum, gadgadoonkoodu yousan ku kadin, filbilaadi, magaalooyinka ay ku gadgadoomayaan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: kadabat, waxay beeniyeen, qablahum, iyaga hortood ayaa Ilaahay beeniyey, qowmu Nuuxin, Nebi Nuux qoomkiisa, walaxsaabu, kuwii isbahaystay oo reer Caad iyo kayrkood ahayna iyaguna waa beeniyeen, min bacdihim, qowmu Nuux kadib. Wahamad, waxay u qasaday, kullu ummatin, ummad kastaaba ay hamisay, birasuulihim, rasuulkoodii loo soo diray, liya'khuduuhu, si ay u qabtaan oo markaas ay u dilaan. Wajaadaluu, waxayna ku doodeen, bilbaadili, baadilkii, liyudxiduu, si ay ugu zuuliyaan, bihi, baadilka, alxaqa, xaqa. Fa akhadtuhum, markaasaan qabtay buu yidhi Ilaahay, ciqaabkaygaan ku qabtay. Fa kayfa, sideebow kaana ahaa, ciqaabii, ciqaabkaygu. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wakadaalika, sidaas oo kale yaa xaqad waxaa waajibtay, kelimatu rabbika, Rabbiga kelimadiisii cadaabka, laamlaanna jahannama minka wamiman tabicaka minhum ajmaciin. Cala aladiina kuwii korkooda ayay ku waajibtay, kafaruu gaaloobay, annahum, liannahum iyagu, asxaabu naari, waa naarta asxaabteedii. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: aladiina kuwii yaxmiluuna xambaarsan alcarsha, carshigu waa malaa'igta iyo waman duul, duulkaasoo xowlahu, carshiga gaararkiisa ah, yusabbixuuna, Ilaahay bay nasahayaan, waa tasbiixsanayaan, bixamdi rabbihim, mutalabisiin xaalayihiin kuwa ku dheehan, bixamdi rabbihim, Allahood xamdigiisa. Wayu'minuuna, waxayna rumaynayaan, bihi, Ilaahay. Wayastakfiruuna, waxay dembidhaaf u dalbayaan, liladiina kuwii aamanuu, xaqa rumeeyey, qaa'iliina xaalayyihiin kuwa ku qowlaya: Rabbanaa, yaa rabbanaa, Allaheenow, wasicta, waad waasic noqotay, kulla shayin, shay kasta ayaad u waasic noqotay, raxmatan min raxmatin, naxariista xaggeeda, iyo wa cilman min cilmin, ogaalka xaggiisa. Faqfir, Ilaahu u dembi dhaaf, liladiina kuwii taabuu toobad keenay oo watabacuu raaceen sabiilaka, waddadaada. Waqihim, Ilaahow ka dhowr, cadaabaljaxiimi, jaxiimo cadaabkeeda. Rabbanaa, yaa rabbanaa, Allaheena, wa adkhilhum, geli iyaga, jannaati cadnin, nagaadiga jannooyinkiisa, allatii jannooyinkii wacadtahum baad u ballan qaaday. Waman midna Ilaahu geli kaasoo salaxa hagaagay oo min aabaa'ihim, aabbayaashood ka mid ah, iyo wa aswaajihim, xaasaskoodii, iyo wa durriyaatihim, carruurtooda. Innaka adugu anta alcasiizu, Ilaaha qaalibka ah tahay, alxakiimu ee falsuuban. Waqihim, Ilaahuw ka dhowr, asayi'aati, xumaanyaasha. Waman qofkii taqi aad ka dhowrtid asayi'aati, xumaanyaasha, yowmaidin, maalintaas qiyaamaha, faqad xaqiiqanimaad raximtahu u naxariisataye. Wadaalika kaasina huwa alfawzu, liibaantii weeye, alcadiimu ee weynaa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ina aladiina duulkii kafaruu gaaloobeen, yunaadowna, waa loo yeeraa.
Min qibalil malaa'ikati ayaa waxaa loogu yeerayaa malaa'igta xaggeeda. Lamaqtullaahi, Ilaahay caradiisa uu adinka idiin caraysan yahay maanta, yaa akbaru ka weynan badan min maqtikum caradiinnii anfusakum naftiinna aad u carooteen adduunka marka joogteen, id waqtin aad carooteen, tudcawna laydinkugu yeerayay ilal iimaani rumaynta Ilaahay, oo fatakfuruuna aad ku gaaloobayseen. Qaaluu markaasay waxay yidhaahdeen: Rabbanaa yaa rabbanaa, Alleheenow, amatanaa waadna dishay itnatayni laba jeer, wa axyaytanaa waadna noloolaysay itnatayni labo, factarafnaa waxaan qirannay bidunuubinaa dembiyaasheennii, ee fahal ilaa khuruujin laabasho intii ka ah min sabiilin wadda ma ahaatay. Daalikum, qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: daalikum cadaabkaas idin haystaahi qoladiinna gaalada ah, biannahu shaniya idaa duciya Allaahu, Ilaahay markii la caabudo, waxdahu xaaluu yahay keligii, adduunka markii la joogay, kafartum waad ku gaaloobayseen towxiidka Ilaahay. Wain yushrak haddii loo shariig yeelo bihi Ilaahay oo lala wadaajiyo ilaahnimada sanamna, tu'minuu waad rumaynayseen. Falxukmu xukumka marka cadaabkiinna ku tacalluqa maanta lilaahi, Ilaahay buu u sugnaaday, allihii alcaliyi sarreeyey, allihii alkabiiri weynaa. Huwa Ilaahay alladii allihii weeye yuriikum idin tusaya aayaatihi aayadihiisa, oo wayunzilu lakum adinka idinkaga soo dejinaya min asamaa'i samada xaggeeda risqan risqi, roob aad risqi ku heshaan. Wamaa yatadakaru kumana waantoobayo arrinkaas ilaa man yuniibu qof Ilaahay u soo laabanaya mooye. Ee fadcu llaaha, Ilaahay caabuda, mukhlisiina xaalaad tihiin kuwo u gaar yeelaya lahu Ilaahay addiina cibaadada, walow kariha haba kahdeen alkaafiruuna kuwa gaaloobay ikhlaaske. Rafiicu darajaati, huwa Ilaahay rafiicu darajaati, sifaadkiisu miday sarreeyaan weeye. Dulcarshi, carshiga Ilaaha abuuray oo khaaliqiisaa weeye. Yulqii Ilaahay wuu ridaa alruuxa waxyiga min amrihi xaaluu ahaaday amarka Ilaahay xaggiisa, calaa man qof korkii ayuu waxyiga ku soo ridaa, qofkaasoo yashaa uu doono, kaasoo min cibaadihi addoomihiisa ka mid ah. Liyundira si uu axadkaasi ugu digo markaas yowma talaaqi, kulanka maalintiisa khalaa'iqdoo dhan laysu keenayo uu dadka uga digo, waa qiyaamaha. Yowma maalin si uu ugaga digo hum dadku baarisuuna kuwa ka soo baxaya qabuuraha ay yihiin oo soo muuqanaya. Laa yakhfaa xaalousan ka qarsoonayn calallaahi Ilaahay korkiisa shay-un shay, xaala kownihi shaygu minhum iyaga xaggooda uu yahay. Wuxuu Ilaahay leeyahay qiyaamaha: liman axadkeeba almulku lahaanshuhu u sugnaaday alyowma maanta? Asagaa Ilaahay isu jawaabayo: lilaahi, Ilaahay buu mulkigu u sugnaaday, allihii alwaaxidi keligii ahaa, allihii alqahaari ee qasbayay cid kasta. Alyowma maanta tujzaa waxaa lagu abaalmarinayaa, waa qiyaamahee, kullu nafsin naf kasta bimaa kasabad wixii ay shaqaysatay. Laa dulma dulmina alyowma maanta ma jiro. In Allaha Ilaahay sariiculxisaabi, xisaabkiisu miduu degdeg yahay wey. Waandir u dig Nabi Maxamedow hum dadka waxaad uga digtaa yowma laasifati qiyaamaha midii dhoweed maalinteeda. Id waqti uga deg alquluubu qalbiyaasha dadku cabsi darteed ladal xanaajiri dhuumaha agtooda ay imaanayaan iyo kalxamada, kaadimiina xaalay yihiin kuwa murug ka buuxsan. Maalidaalimiina xaalay usnaan u sugnaanin daalimiinta min xamiimin mid jecel oo u naxariisanaya, walaa shafiicin iyo mid u shafeeca kaasoo yudaacu la adeeco. Yaclamu Ilaahay wuxuu ogyahay khaa'inatal acyuni indhaha mideeda wax khiyaanaysa oo fiirada hoos u xadaysa shayga muxaramka la fiiriyo. Wamaa shayna Ilaahay waa ogyahay shaygaasoo tukhfi ay qarinayso assuduuru xabadyaashu oo quluubta dadku ay qarinayso. Wallaahu Ilaahayna yaqdii wuxuu ku xukumayaa bilxaqi, cadaalad ayuu ku xukumayaa. Waaladiina sanamyaasha yadcuuna ay gaaladu caabudayaan min duunihi alla ka sokayse laa yaqduuna ma ay xukumaan bishayin shayna. In Allaha Ilaahay huwa isagoo asamiicu Ilaaha maqlaya weeye, albasiiru ayaa wax kasta arka. Qaala tacaala Ilaahay wuxuu yidhi: awalam yarow, awalam yasiiruu, awalam yasiiruu miyaysnaan ku soconin safaru lcibra fil ardi dhulka dhexdiisa, oo fayanduruu markaas ay fiiriyaan kayfa sidii kaana ay ahaatay caaqibatu aladiina kuwii ciribtooda kaanuu ahaayeen min qablihim kufaartan zamanka nabiga joogta ka hor.
Kaanuu waxay ahaayeen gaaladii hore inta kibirtay la halaagay, hum iyagu ashadda kuwa ka daraan badan minhum, gaalada zamankii nabiga joogta yay ka daraan badnaayeen kuwii hore, quwatan awoodda iyo wa aathaaran raadyaasha, fil ardi aathaartaasoo fil ardi dhulka dhexdiisa, daarihii iyo dhufaysyadii iyo. Fa akhadahum allaahu, markaasaa Ilaahay wuxuu ku qabtay bidunuubihim, dembiyaashooda waa halaagay. Wamaa kaana lahum, iyagiina ugama ahaanin, minallaahi Ilaahay xaggiisa, min waaqin, mid ilaaliya oo cadaabkaas Ilaahay ka ilaaliya. Daalika cadaabkaasina biannahum, bisababi annahum iyagu kaanad waxay ahayd ta'tiihim inay u timaado iyaga rusuluhum, rasuullada loo soo diray, bilbayinaati, xujooyin cadcad ay ula imaan jireen, fakafaruu, markaasay ku gaaloobi jireen. Fa akhadahum allaahu, markaasaa Ilaahay qabtow halaagay. Innahu Ilaahay qawiyun, mid qawi ah weeye oo maaragtay cid ka adkaan karta aysan jirinin, shadiidulciqaabi, ciqaabkiisuna uu daran yahay, walciyaadu billaah. Suuratu Zumar ayaan ka soo baxnay, Suuratu Kaafiran halkan ka gudagelaynaa. Makiyatun, suuraddu waa suurad makiya ah. Wa aayaatuhaa 85, 85 aayadoodna way ka kooban tahay. Wahiya suuraddan Suuratu Kaafir la yidhaahdaahe tucna, waxay u qasdaysaa, waxay ka hadlaysaa biumuuri alcaqiidati, caqiidada umuurteeda, maadaama ay makiyo tahay. Ka sha'ni saa'iri suwari, suuradihii soo haray oo kale sha'nigoodii xaalay tahay, suwartii almakiyati maka loo nisbeeyey. Wayakaadu wuxuu sha'nigu dhow yahay yakuunu inuu ahaado mowduucu suura, suuradda mowduuceeda, albaarisu ee muuqdahay, walmacraka, dagaalka, macrakadaasoo bayna alxaqi waalbaatil, xaq iyo baatil u dhexayda, wa bayna alhudaa waaldalaal, hanuun iyo baadi u dhexaysa. Walihaadaa sidaa darteedu jaa yimid jawu suura, suuradda jawigeedu, mashxuunan xaal mid laga buuxiyey bidaabici lcunfi, cunfiga iyo washidati daraanshaha. Wakaannahu waaba isagu jawigu jawi macrakatin ah, dagaal jawigiis, macrakadaasoo rahiibatin laga cabsado, macrakadaasoo yakuunu uu ahaanayo fiiha macrakada dhexdeeda adacnu, duritaanka waranka, iyo wanisaalu, soo degidda laysu soo degayo. Uma markaas ka gadaalna tusfiru, waxay faydaysaa suuradda oo ay ka hadlaysaa can masaarici duqaati, kuwii xadgudbay makaanulagadiyaashoodii. Faidaa bihim iyagii xudaamun, waaba iyagoo xudaam ku sugan yahay iyo wa rukaamun issaaraan, oo markii laysu keenay inta la laayay waata maaragtay qaarba qaarka kale la duldhigay oo rukaam lagu sameeyey. Ibtada'at suuratu lkariimatu, suuradda wanaagsane waxay ku bilaabatay bilishaadati, ammaan, bisifaati illaahi, Ilaahay sifaatkiisa lagu ammaano, sifaatkii alxusnaa ee wanaagga badnaa oo kor loogu qaado sifaadka Ilaahay, iyo wa aayaatihi, aayadihii Ilaahay, alcudmaa ee weynaa. Uma caradat, suuraddu haddana waxay u banbaxday limujaadalati alkaafiriina, gaalada doodooda, fii aayaati illaah, Ilaahay aayadihiisa Qur-aanka ay ku doodayaan. Fa maca wuduuxi lxaqi, xaqa caddaantiisa micigeeda, iyo wa suduucihi, iftiinkiisa micigiisa, jaadala fiihi, xaqii waxaa ku doodaya almujaadiluuna, kuwa doodaya. Wa kaabara fiihi, waxaa isaga iskala weynaaday dhexdiisa almukaabiruuna, kuwii isla weynaa. Wa caradat isuuratu, suuraddu waxay kaloo u banbaxday limasaarici alghaabiriina, kuwii halaagsaday makaanulagadkoodii. Waqad akhadahum ullaahu, qaabiriinta Ilaahay baa qabtay oo halaagay, akhda casiizin, ilaah qaalib ah qabashadiis, Allahaasoo muqtadirin awooda halaagooda. Falam yaflut, kama fakan, minhum iyaga xaggooda, insaanun qofna. Wa fii hanaaya haada, midkan awaa-ishiisa waxaa ahaaday aljawi ee jawiga alrahiibi ee laga baqayo dhexdiisa yaa ya'tii waxaa imaanaya mashhadu xamalati alcarshi, xamalatu carshiga malaa'igta la yidhaahdo, fii ducaa'ihim, ducadoodii, alkhaashici ee khaashic ahaa, almuniibi ee haddana laabanayay, yacni qof muniiba oo khaashica ducadiis yaa malaa'igtii ducaynaysaa. Wataxadatat isuuratu, suuraddu waxay kaloo ka sheekaynaysaa can bacdi mashaahid alaakhirati, aakhiro makaanu xaadiryaasheeda qaarkood, iyo wa ahwaaliha, aakhiro shidooyinkeeda. Faida alcibaadu, addoommuhu, waaqifuuna, waxay u soo istaagayaan, lilxisaabi, baarisuuna, waxay ka soo muuqanayaan, amaama almeliki aldayaan, Allaha wax abaal marinaya hortiisa. Yaqmuruhum, iyaga waxaa daboolaya, rahbatun, cabsi, iyo wa khushuucun, khushuuc.
Waidaa waqtigaasna alquluubu quluubtu ladal xanaajiri, kalxamaha iyo dhuunta agtooda ayay imaanaysaa. Takaadu waxay u dhowdahay quluubtu lishiddati alfazaci, argagaxa daraanshihiisa, iyo walhowli, shidada daraanshaheeda, tankhalicu inay isiibanto. Wa fii daalika kaas almowqifi ee mowqifka alrahiibi ee laga baqo iyo walyowmi maalintii alcasiibi ee cusleed, yalqa alinsaanu insaanku wuxuu la kulmayaa jazaa'uhu abaalkiisii. In khayran, in kaana camaluhu khayran fajazaa'uhu khayrun, wain kaana camaluhu sharan fajazaa'uhu sharun. Uma markaas ka gadaal ya'tii waxaa imaanaya alxadiidu ka sheekeyn can qisati aliimaani, iimaankii qisadiisa xaggeeda laga sheekeeyo, iyo waduqyaani xadgudubka, mumahalatan xaalay tahay qisadaasi mid lagu suureeyey fii dacwati Muusa, Nabiyullaahi Muusa uu yeeritaankiisa calayhi salaam, lifircawn uu u yeeray, fircawnkii addaaqiyati ee xadgudbay, aljabbaari ee madaxa adkayo jabbaarka ahaa. Fa fircawnu fircawn yuriidu wuxuu doonayaa bikibriyaa'ihi kibirkiisa dartiis iyo wajabaruutihi madax adaygiisa dartiisa wuxuu u doonayaa an yaqdiya inuu ka takhalluso calaa Muusa, Nebi Muuse, iyo wa atbaacihi, Nebiyullaahi Muusa oo mu'miniinta raacday. Sababtuu sidaa u doonayaana waxa weeye khashyata ka baqiduu ka baqayo an yantashira aliimaanu, iimaanku inuu ku faafo bayna alaqwaami qoomyaasha dhexdooda. Watabrusu waxaa muuqanaysa buu yiro soo daahiraysa fii hanaaya haadihi middan awaaisheeda alqisata ee qisada xalqatun xalqo taasoo jadiidatun cusub, taasoo lam tucrad aan lasoo bandhigin fii qisati Muusa aan lagu soo bandhigin Nabiyullaahi Muuse qisadiisa min qablo horay. Alaa wahiya iyadu duhuuru rajulin nin soo muuqashadii wey, ninkaasoo mu'minin mu'mina, kaasoo min aali Fircawn, Fircawn aalkiisa ka mid ah, kaasoo yukhfii qarinaya iimaanahu iimaankiisa, yasdacu xaaluu la jahrayo bikalimati alxaq, xaqa kelimadiisii, fii taladufin maca taladufin, taladuf iyo xadarin digtooni micigeed, uma fii saraaxatin iyo maaragtay cadaan iyo wawuduuxin wuduux waa isku macnee dhexdooda. Watantahi alqisatu qisaduna waxay ku dhammaan doontaa bihalaaki Fircawn, Fircawn halaagsashadiisa, fircawnkii addaaqiyati ee xadgudbay, aljabbaar, bilgharaqi hafinna uu ku halaagsado, filbaxri badda dhexdeedana lagu hafiyo, maca acwaanihi kuwii kaalmaynaya micigiisa micigooda iyo wa ansaarihi kuwii u gargaarayay. Waxay kaloo qisadu ku dhammaanaysaa darafka kale wabinajaati daaciyati xaquyeeraha badbaadidiisii, almu'mini ee mu'minka ahaa, iyo wasaa'iri lmu'miniina mu'miniinta soo hartay. Uma markaas ka gadaal tacaradat suuratu, suuraddu waxay u banbaxaysaa ilaa bacdi alaayaati, aayaadkii qaarkood, alkowniyati ee koonka loo nisbeeyey, ashaahidati ee ka marakacayday bicadamati illaah ilaahay cadamadiisa, aayaadkii annaadiqati ku dhawaaqaysay biwaxdaaniyatihi ilaahay kelinimadiisa iyo wajalaalihi weynankiisa, alladii allihii yushrikuuna ay u shariig yeelayaan gaaladu bihi ilaahay, wayakfuruuna ayna ku gaaloobayaan biaayaatihi aayadihiisa. Watadribu suuraddu waxay u yeelaysaa mathalan tusaale lilmu'mini mu'minkii iyo walkaafiri gaalkii, bilbasiiri qofka wax arkaya oo mu'minka tusaalihiisa iyo walacmaakii indhoolaha ahay ayay tusaale ugu samaynaysaa suuraddu. Falmu'minu mu'minku calaa nuurin nuur korkiisa u ahaada, nuurkaasoo min Allahi ilaahay xaggiisa ka ahaada, iyo wa basiiratin arag hoosaad oo qalbiga uu ka arkayo khayrkao dhan. Walkaafiru gaalkuna yatakhabadu wuxuu ku shabkaxsanayaa fi dalaami mugdiga dhexdiisa. Watukhtamu suuratu lkariimatu waxaa lagu dhammaystirayaa suuradda kariimada ah bilxadiidi ka sheekayn can masaarici lmukadibiina kuwii xaqa beeniyey makaanulagadiyaashooda laga hadlayo, iyo waduqaati kuwii xadgudba almutajabiriina ee madaxa adkaa, iyo wamashhadilcadaabi walxaal mashhadulcadaabi cadaabka mashhadkiisuna ya'khuduhum iyaga uu qabanayo, walxaal hum iyaguna saadiruuna kuwa ku sii jeeda ay yihiin fii khaflatihim halmaankoodii dhexdiisa yay ku sii jeedaan. Sumiyat waxaa loo bixiyey suuradda suurata Kaafir lianna Allaha tacaala dakara ilaahay wuxuu ku xusay hada alwasfa wasfigan kaafirka ah aljaliila ee weyn, alladii wasfigii huwa isagu min sifaat illaahi alxusnaa ilaahay sifaatkiisa wanaagsan ka mid ahaa, fii madlaci suurati suuradda bilowgeeda uu ilaahay ku xusay suuradda alkariima. Kaafir dembi waqaabil tawbi ayuu ilaahay yidhi. Karara ilaahay wuxuu soo celceliyey dikra almaqfira Dembidhaafka xusitaankiisa, fii dacwati rajuli lmu'mini, mu'minka dacwadiisii, wa ana adcuukum ila alcasiizi alghafaar. Wa tusamaa, waxaa kaloo suuradda lagu magacaabaa suurat almu'minna waa lagu magacaabaa suuraddan suurat meesha suurat alghaafir marka hore magacu u ahay, suurata mu'minna waa la yiraa, waa lidikri qisati mu'mini aali fircawn, Fircawn aalkiisii mu'minkiisii ayaa lagu xusay, saasaa loogu baxshay. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Xaamiim, xuruuftan muqadacadaahi waa tambiih, waxay baraarujinaysaa Qur-aanka icjaaskiisii. Marka in badanna waa soo marnay, min baabi tafwiidaan maraynaa sidii tafsiirkuba u badnay. Allahu aclamu bimuraadihi bihi, macnaha uu uga jeedo Ilaahay asagaa og. Tanziilulkitaabi, kitaabka soo dejintiisu, min Allaahi, Ilaahay xaggiisa ayay ka ahaatay, allihii alcasiizi, qaalibka u ahay mulkigiisa oo cid ka adkaan kartaahi aysan jirin, allihii alcaliimi ee ogaa khalqigiisa, Allahaasoo qaafiri dembi, dembiga dhaafa, waqaabili towbi, toobadana aqbala, yakfiru dunuuba alcibaad wayaqbalu towbata alcusaati liman taaba minhum wa anaab. Allahaasoo shadiidulciqaabi, ciqaabkiisu uu daran yahay, qofkii xadgudba oo daacadiisa ka jeesta uu ciqaabayo. Allihii didawli dil incaami, nicmaynta Allaha iska leh oo maaragtay wax nicmeeya. Laa ilaaha, mid xaq lagu caabudahay helitaanka dhexdiisa ma ahan, ilaa huwa, asaga maahane. Ilayhi, ilallaahi, Ilaahay intii ka ah ayaa almasiiru, makaanu laabashadu tuna ahaatayo, khalqigoo dhan Allay u soo laabanayaan, markaasoo acmaashooda ku abaalmarinaya. Waayahay, wainamaa qadama almaqfirata watawbata cala alciqaab. Sifaadkan markii la tilmaamayay, sifaadka dembidhaafka iyo toobad aqbalka tusinaya ayaa la hormariyey, sifada tusinaysa ciqaabkana waa laga hormariyey lilishaarati. Waxaa tacbiirkaas ku sugan ishaaro la ishaarayo ilaa sacati alfadli, fadliga waasac noqoshadiisa, wa ana raxmatahu sabaqat cadaabah, iyo naxariista Ilaahay inay ka hormartay cadaabkiisa subxaanahu wa tacaala. Maadaama Qur-aanku inuu hidaayadii caalamka yahay aayadahaas hore ay soo sheegeen, haddana waxaana loo sheegayaa qolada xaqa diidan doodda ay ku doodayaan aayadaha Qur-aanka oo ay diidan yihiin. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: maa yujaadilu, kuma doodaan, fii aayaati illaahi, Ilaahay aayadihiisa oo ma diidaan, ila aladiina, kuwii maahane, kafaruu, gaaloobay. Ee falaa yaqrurka, yuusan ku kedin, taqalubuhum, iyaga gadgadoonkooda, filbilaadi, magaalooyinka dhexdooda ay ku gadgadoomayaan adduunyada, oo beeraha iyo ganacsiga iyo tasalluxa iyo maaragtay maciishada iyo waxyaabahaas ay ku gadgadoomayaani, yaysan waxba ku kedinin, waa waxaan usii joogaynin oo zuulaye. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, ummadihii hore ee sida reer Quraysh ay u beeniyeen nabiga sala allahu calayhi wasalama, iyaguna ambiyadoodii u beeniyey ayaa laga hadlayaa markaana, waa tasliya. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: kadabat, waxaa beenisay, qablahum, iyaga hortooda, qowmu Nuuxin, Nebi Nuux qoomkiisii ayaa beeniyey. Waxay beeniyeen ambiyadii loo soo diray ayay beeniyeen, Allihii abuurtay beeniyeen. Walaxsaabu, isbahaysatadii kuwii ahaa oo isu bahaystay ambiyadooda inay beeniyaanna way beeniyeen iyaguna, min bacdihim, iyaga kadibtood, min bacdi qowmi Nuux, waa reer Caad iyo reer Tamuud iyo Fircawn iyo ciddii la halmaasho wey. Wahamad, waxay hamiisay, kullu ummatin, ummad kasta oo ummadahaas beeniyey xaqa ka midihi waxay ku dadaalaysay oo ay beenisay, birasuulihim, rasuulhamad waxay u qasday dheh, kullu ummatin, ummad kastaaba, birasuulihim, rasuulkoodii waxay ugu qasdeen dhib, liya'khuduuhu, si ay rasuulkaas u qabtaan oo markaas ay u dilaan. Wajaadaluu, waxayna ku doodeen, bilbaadili, baadilkii, liyudxiduu, si ay ugu zuuliyaan, bihi, baadilka, alxaqa, xaqa. Fa akhadtuhum, markaasaan halaagay buu yidhi Ilaahay. Qabashadaani waa halaag. Fa kayfa, sideebow kaana ahaa, ciqaabii, aniga ciqaabkaygu? Waqaca mowqicahu dhe marka, waqaca, wuxuu dhacay cadaabkaasi, mowqica. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wakadalika, sidaas oo kale yay xaqad u waajibtay, kelimatu rabbika, Rabbigaa kelimadiisu, cala aladiina, kuwii dushooday ku waajibtay, kafaruu, gaaloobay. Kelimadii Ilaahay uu yidhi laamla'anna jahannama minka waman tabicaka minhum ajmaciin ayaa kuwii gaaloobay u waajibtay weeye.
Annahum liannahum, maxaa yeelay iyagu asxaabu naar, naarta asxaabteedii weeye. Marka ummadihii ka horreeyey ummadda Nabi Maxamed sala allahu caleyhi wasalam ee asxaabta ee beeniyey ambiyadoodii, cadaabkii u waajibayaa kuwii Nabi Maxamed beeniyeyna u waajibay wey. Halkanna waxaa lagu xusayaa malaa'igta iyo mu'miniinta abraarta axwaashooda. Ilaa gaaladii iyo faajiriintiia lasoo sheegay markii hore, haddana mu'miniinta iyo malaa'igta labadaas qayboodaa la isku xusayaa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: aladiina kuwii yaxmiluuna xambaarsan alcarsha, waa malaa'igta addoommaha Ilaahay oo muqarabiinta ah, yaxmiluuna alcarsha, carshiga xambaarsan, iyo waman duul duulkaasoo xowlahu carshiga dhinacyadiisa ah, yusabbixuuna Ilaahay bay nasahayaan, mutalabisiina xaalay yihiin kuwa ku dheehan bixamdi rabbihim, Allahood xamdigiisa. Marka xamdi iyo tasbiix ayay maaragtay ay ku dheehan yihiin oo ay samaynayaan. Wayu'minuuna waxayna rumaynayaan bihi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wayastakfiruuna waxay dembidhaaf u dalbayaan, muminiintay u ducaynayaan. Wayastakfiruuna waxay dembidhaaf u dalbayaan malaa'igtu liladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey. Iyagoo tasbiixdooda iyo taxmiiddooda iyo tamjiidkooda ku jira ayay haddana Ilaahay waxay uga dalbayaan mu'miniinta dembidhaaf. Waatana maqaaladoodii, oraahdii ay ku dalbayeen dembidhaafka. Qaa'iliina xaalay yihiin kuwa ku qowlaya: rabbanaa yaa rabbanaa, Allaheeno, wasicta waxaad u waasic noqotay kulla shayin shay kasta, raxmatan min raxmatin naxariista xaggeeda, wa cilman min cilmin iyo ogaalka xaggiisa. Intii aysan dembidhaafka Ilaahay u weydiinin muxuu ahay mu'miniinta, malaa'igtu ayay waxay ka hormariyeen laba sifo oo ay ku tilmaamayaan Ilaahay raxmad iyo ogaal. Qaala almufasiruuna: wa fii wasfi illaahi tacaala biraxmati waalcilmi, tilmaanta Ilaahay lagu tilmaamay raxmadda iyo cilmiga, wahuwa hanaa'un waana ammaan oo qabla ducaa'i alla tuugga hortiisaahe waxaa ku sugan buu yidhi tacliimu lcibaadi addoommada oo la barayo adaba su'aali waducaa'i, waxweydiisiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo baryaha Ilaahay adabta ay leedahay. Fahum mu'miniintu yabda'uuna waxay ka bilaabayaan ducaa'ahum ducadooda biadabin adab, wayastamdiruuna waxayna kama dardalbayaan ixsaanahu wa fadlahu wa incaamahu. Marka ay maaragtay adaabtaas maraan kadib, Ilaahay inta ammaanaan ay markaas kabacdi subxaanahu wa tacaala wuu siinayaa wixii ay weydiistaane ay weydiisanayaan. Marka malaa'igtu markii hore Ilaahay bay ku tilmaameen raxmatan wa cilman, su-aashiina waatan: faqfir Ilaahu u dembi dhaaf liladiina kuwii taabuu toobad keenay oo watabacuu raacay sabiilaka waddadaada. Waa duco weyn oo mu'miniinta malaa'igtu u ducaynayso. Aamiin. Waqihim Ilaahow ka ilaali oo ka dhowr cadaabaljaxiimi naarta jaxiimo cadaabkeeda. Rabbanaa yaa rabbanaa, Allaheeno, weli ducadii malaa'igtaa socota muminiinta ay u ducaynayeen. Wa adkhilhum Ilaahu muminiinta geli jannaati cadni nagaadiga jannooyinkiisa, allatii jannooyinkii wacadtahum aad adigu u yaboohday ood u ballanqaaday. Waman midna Ilaahu geli salaxa hagaagay oo saalix ah, kaasoo min aabaa'ihim iyaga aabbayaashood ka mida, wa aswaajihim iyo aswaajtooda xaasaskooda, iyo wa durriyaatihim carruurtooda. Asal iyo farac iyo nikaax dhammaan wixii kula tacalluqana Ilaahayow Rabbiyow iyagana geli, saasay leeyihiin malaa'igtu. Innaka adugu anta adugu alcasiizu ilaah qaaliba hataa cid ka adkaan karta aysan jirin, alxakiimu oo falsuuban. Weli ducadii malaa'igtaa socota. Waqihim Ilaahu ka ilaali mu'miniinta asayi'aati xumaanyaasha. Waman taqi sayi'aati qofkii xumaanyaasha aad ka ilaalisid yowmaidin maalintaas qiyaamaha, faqad raximtahu Ilaahu waad u naxariisatay, waxaadna ka badbaadisay cuqubada iyo ciqaabka aad qolada cusaada aad ku ciqaabaysid. Wadaalika dembidhaafkaas iyo jannooyinka gelitaankooduna huwa alfawzu waa liibaantii alcadiimu ee weyneed min ahli hada alfawzi alcadiim. Haddana halkan waxaa aayaduhu ay ka hadlayaan axwaalulkufaar qaybo ka mid ah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay yunaadowna waa loo nideeyaa, waa loo yeerayaa, min qibali lmalaa'ikati ayaa looga nidaynayaa. Waxaa lagu leeyahay lamaqtullaahi Ilaahay caradiisa iyaakum, mafcuulkiyaa go-an, Masdarun mudaafun ilaa mafcuulihi, ilaa faacilihi, wa xudifa mafcuuluhu. Lamaqtullaahi, Ilaahay caradiisa uu adinka idiin caraysan yahay, yaa akbaru ka weynan badan min maqtikum caradiinnii anfusakum nafteenna aad u carooteen markii laydinkugu yeeray, id waqti tudcawna laydinkugu yeeray, id waqti baad carooteen ood ka carooteen, tudcawna adduunka markaad joogteen, tudcawna laydinkugu yeerayay ilal iimaani rumaynta xaqa, fatakfuruuna markaasaad ku gaalowdeen kibir iyo isla weynan darti. Qaaluu markaasay waxay yidhaahdeen: rabbanaa yaa rabbanaa allaheenow, amatanaa waadna dishay itnatayni laba jeer, wa axyaytanaa waadna noolaysay itnatayni. Markii ay mani ahaayeen waa meyd, waa la nooleeyey, cumrigoodu markuu dhammaatayna waa la dilay, waa dilid kale iyaduna. Labada imaato noocaas weeye. Labada ixyana midii koobaad oo nafta lagu afuufay oo markaas kadib markii cumrigoodu dhammaaday ay dhinteen, haddana nafkhatu lixyaa'i walbacthi marka dambe lasoo nooleeyey. Marka laba noolayn iyo laba dilid ayay qiran yihiin. Gaaladii ayaa sidaas leh, markay shidooyinka iyo ahwaasha arkeen yay sidaan leeyihiin. Factarafnaa waxaan qirannay bay yidhaahdeen bidunuubinaa dembiyaasheenaan adduunka la nimid, ee fahal ilaa khuruujin bixid intii ka ah min sabiilin wadda ma ahaatay adduunyadii loo soo laabto oo markaas aan daacadaada la nimaadno. Qaala almufasiruuna: almowtatu luulaa, dhimashada koowaad, xiina kaanuu fi lcadami, waxaan jirin markay ahaayeen wey. Waalmowtatu athaaniya, dhimashada labaadna, xiina maatuu fi dunya, adduunyada markay ku dhinteen wey. Waalxayaatu luulaa, nolosha hore, xayaatu dunya, waalxayaatu athaaniya xayaatu albacthi yowma alqiyaama. Marka laba dhimasho iyo laba nololood wey. Waxay sidaas u leeyihiin, waxay raadinayaan Ilaahay ridihiisii meeshay u mari lahaayeen markay cadaabka arkeen kadib. Adduunka markay joogeen cadaabkana waa inkireen, Ilaahayna waa inkireen, waana ku gaaloobeen. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: daalikum cadaabkaas maanta idin haya oo naarta jahannamaad ku waaraysaani, biannahu shaniya idaa duciya Allaahu, Ilaahay marka la caabudo oo adinkana la idinkugu yeero towxiidkiisa, waxdahu xaaluu yahay keligii, kafartum waad gaaloobayseen, towxiidka Ilahay aad ku gaaloobayseen. Wain yushrak haddii loo shariig yeelo bihi Ilaahayo oo sanam lala wadaajiyo ilaahnimadana, tu'minuu waad rumaynayseen oo waad rumaysanayseen. Marka arrinku sidaas weeyo, xadgudubka adduunka intaad joogteen aad samayseen wey. Falxukmu xukumka marka cadaabka idinka leedin cadaabo xukumkiisu lilaahi, Ilaahay buu maanta u sugnaaday, allihii alcaliyi sarreeye, allihii alkabiiri weynaa, cid kaloo ka hadli kartana ma lahan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: huwa aladii yuriikum aayaatihi wayunzilu lakum min alsamaa'i risqan wamaa yatadakaru ilaa man yuniib. Ilaahay kamaalkiisa iyo awooddiisa iyo xikmadiisa waxyaabaa tusinaya aayadani ka hadlaysa. Huwa Ilaahay alladii allihii wey yuriikum idin tusinaya aayaatihi aayadihiisa tusinaya awooddiisa baahirada ah, wayunzilu haddana soo dejinaya lakum idinka idinkaga soo dejinaya min asamaa'i samada xaggeeda risqan risqi, madar sabab u ah risqiga oo zuruucda iyo himaarta iyo wuxuu dhan soo bixinaya yaa Ilaahay idinkaga soo dejiyaa. Wamaa yatadakaru kumana waantooba arrinkaas ilaa man yuniibu, qof alla u soo laabtay maahane. Ee fadcu llaaha Ilaahay caabuda, mukhlisiina xaalaatiin kuwa u gaar yeelaya lahu Ilaahay addiina cibaadada iyo daacada, cid kalena ha caabudinina. Walow kariha haba ka hadeen alkaafiruuna kuwa gaaloobay ikhlaaske. Rafiicu darajaati dulcarshi yulqi ruuxa min amrihi calaa man yashaa. Sifaadkii Ilaahay qaybo ka mid ah yaa halkaana naloo kuu sheegaya. Rafiicu darajaati, huwa Ilaahay rafiicu darajaati, sifaadkiisu miday sarreeyaan wey. Darajaat bimacnaa sifaat. Waxaa kaloo lagu fasiraa rafiicu darajaati, rafiicu darajaati lmu'miniina, mu'miniinta darajooyinkooda mid kor yeela weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dulcarshi, carshiga mid u maaligahoo iska lehoo abuuray weeye, khaaliqulcarshi, carshiga u saaxiib yaha dhihin suxbo Ilaahay laguma tilmaamo. Duudu mar hadday sifaadka Ilaahay gasho suxbadii macnihii ahay way ka baxaysaa, macno kalaa lagu macneeya. Dulcarshi khaaliqulcarshi weye, carshiga Ilaah abuuray. Maalikulcarshi, carshiga Ilaaha iska leh, macnahaasay yeelanaysaa.
Dulcarshi yulqi ruuxa, yulqii wuu ridayaa Ilaahay aruuxa waxyiga, min amrihi xaal uu ahaaday amarka Ilaahay xaggiisa, calaa man qof korkiisuu kusoo ridayaa Ilaahay, qofkaasoo yashaau uu doono. Waxyigiibaa waxaa lagu magacaabay ruux, maxaa yeelay dadka ayaa mowtul kufri uga noolaanaya waxyiga sida jirku oo ruuxda lafteeda ugu noolaado. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomihiisa qofkuu doono ayuu waxyiga kusoo dejinayaa, risaalada iyo nabinimadana uu ku gaar yeelayaa. Cid arrintaas ku faragelin kartaana ma jirto wey. Liyundira, si uu ugu digo rasuulku oo uga digo dadka, yowma talaaqi, kulanka maalintiisa, maalinta addoommaha Ilaahay oo dhan ay kulmayaan si loo xisaabo, acmaashoodii loogu xisaabo, oo haddana khaaliqa iyo makhluuquba ay ku wada kulmayaan saacaatul xisaabka. Wuxuu yidhi taabiciga la yidhaha Qataada, aayaddan markuu talaaqa uu fasirayay, yowma talaaqi yaltaqii fiihi ahlu samaa'i biahli lardi wayaltaqi alkhaaliqu waalkhalqu, khaaliqa iyo khalqiguna waa kulmayaan, ahlu samada iyo ahlulardaduna waa kulmayaan. Yowma maalin si uu uga digo rasuulka lasoo loo waxyoonayahay, hum dadku baarisuuna, kuwa soo muuqanaya ay yihiin, qabuuraha inta ka soo baxaan ay alla soo hor istaagayaan. Laa yakfaa xaaluusan ka qarsoonayn calallaahi Ilaahay korkiisa shay-un shay, xaala kownihi shaygu minhum iyaga xaggooda u ahaaday, axwaashooda iyo acmaashooda iyo sirtooda, daahirkooda iyo baadinkooda dhammaan waa isku wada mid, Ilahay wax ka qarsooni ma jiraan. Wuxuu Ilaahay leeyahay qiyaamaha subxaanahu wa tacaala: liman axadkeeba almulku lahaanshuhu u sugnaaday alyowma maanta? Adduunka waa kuwii boqorro iyo wax la sheegsheega jiray oo khalqi wax sheega jiray, maanta yaa mulki iska leh? Markaasuu Ilaahay u jawaabayaa naftiisa: lilaahi, Ilaahay baa mulkigu u sugnaaday, allihii alwaaxidii keligii ahaa, allihii alqahaari ee qasbayay cid kasta. Alyowma maanta oo qiyaamaha, tujzaa waxaa lagu abaalmarinayaa kullu nafsin naf kasta bimaa kasabad wixii ay kasbatay. Laa dulma dulmina alyowma maanta muusan ahaan inuu cid la dulminayaahi ma jirto, thawaab cid laga nuqsaaminayaan jirin, ciqaab aysnaan mudnayn cid lagu siyaadinayaan jirin. In Allaha Ilaahay sariiculxisaabi, xisaabkiisu miduu degdeg yahay weeye. Khalaa'iqdoo dhan ayuu hal waqti xisaabayaa. Siduu Ilaahay ugu risqiyo khalaa'iqda hal saacada gudaheed you sidoo kalena uu xisaabayaa weeye. Waandirhum, qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waandirhum, uga dig khalqiga, yowma alaasifati, tii dhoweed maalinteeda, waa maalinta qiyaamaha. Azifat alaasifa, id waqti uga dig alquluubu qulubtu ladal xanaajiri, dhuumaha agtooda ay imaanayso iyo kalxamada, kaadimiina xaalay yihiin kuwo murugka buuxsan iyo shallayto. Aayadda macnaheedu waxaa weeye quluubta qofka cabsida daraanshaheeda darteed ayay maaragta waxay la mid noqonaysaa mid soo gelaysa afka oo maaragta dhuunta imaanaysa. Waa maalin cabsi badanay jirto. Maalidaalimiina, daalimiintana uma sugnaanin, min xamiimin, min muxibbin, mid jecel oo anfacaya, walaa shafiicin, mid u shafeecaana uma sugna, kaasoo yutaacu la adeeco. Yaclamu, Ilaahay wuxuu og yahay, wax ka qarsoon lama arkee, khaa'inatal acyuni, indhaha midooda wax khiyaanaysa oo xadaysa fiirada ay fiirinayso shay muxarama oo Ilaahay xarimay subxaanahu wa tacaala. Cabdullaahi bnu Cabaas, xabru hadihi lumma wa turjumaanu lqur'aan wa bnu cami rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi yaclamu khaa'inat alacyun markuu fasirayay: huwa arajulu, waa ninka, yakuunu wuxuu ahaanayaa jaalisan mid fadhiya maca naasi, dadka daduu la fadhiya, fatamuru lmar'atu, naagaa soo maraysa, fa yusaariquhum, markaasuu wuxuu ka xadayaa iyaga annadara, fiirada, ilayha, naagta uu fiirinayo. Inta dadka iska fiiriyo, markuu arko inaan loo jeedin, uu islaantii xaaraamta ahayd fiirinaya. Taas weeye khaa'inatul acyuntu. Taasna Ilahay waa ogyahay subxaana wa tacala, wixii kalena wayba kasii badan yihiin. Wamaa tukhfii, wamaa shayna Ilaahay waa ogyahay, wayaclamu maa tukhfii, waxa ay qarinayso asuduuru, xabadyaashu. Wallaahu Ilaahayna yaqdii, mid ku kala xukminaya weeye khalqiga, bilxaqi, xaqa. Waaladiina, sanamyadii, yadcuuna ay caabudayaan gaaladu, min duunihi, alle ka sokay, laa yaqduuna, iyagu ma xukminayaan, bishayin shayna, waxba ma xukumin karaan. In Allaha Ilaahay huwa isagu asamiicu, Ilaah maqlaya weeye addoomihiisa aqwaashooda, albasiiru ee arkaya afcaashooda.
Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: awalam yasiiruu, miyaysan ku socon qoladan mushrikiinta ah oo maaragtay xaqa beeninaysaahi, ma waysan ku soconin fil ardi, dhulka dhexdiisa, oo aysan safrin, fayanduruu, markaas ay arkaan, kayfa sidii kaana ay ahaatay caaqibatu aladiina, kuwii ciribtooda, kaanuu ahaayeen, min qablihim, iyaga hortood, cadaabka iyo ciqaabka iyo waxyaabihii ku dhacay. Maxaa yeelay qofka caaqilka ahi, fa ina alcaaqila man ictabara bikayrihi, caaqil waxaa la yidhaahdaa qofkii ku cibro qaata kayrkii. Kaanuu waxay ahaayeen gaaladii hore, hum iyagu ashadda, kuwa ka daraan badan, minhum, kufaartan nabiga qoomkiisa ka mid a sala allahu calayhi wasalama ayay ka daraansho badnaayeen, quwatan, awoodda waa ka awood badnaayeen, wa aathaaran, iyo raadyaasha, waxyaabaha ay reebeen, sida maaragtay dhufaysyadii ay dhisteen oo ay jeexdeen, ciidamadii ay diyaarsadeen, daarihii ay dhisteen. Sidaas iyagoo saa uga xoog badan kuwan dambe ayaa haddana la halaagay. Fa akhadahum allaahu, Ilaahay baa halaagay, bidunuubihim, dunuubtooda sababkeeduna ku halaagay. Wamaa kaana lahum, iyagiina uma ahaanin, min waaqin, mid ka ilaaliya, min Allaahi, min cadaab illaah wa ihlaakihi, Ilaahay halaagidiisa iyo cadaabkiisa. Aayaddanina waxay ka hadlaysaa soo socotahay sababta Ilaahay oo u ciqaabayo dadkan Ilaahay caasiyey ee gaalada ah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: daalika, cadaabkaasi, biannahum, bisababi annahum, iyagu, kaanat, inay ahaatay weeye, ta'tiihim, mid u imaanaysa, rusuluhum, rasuulladooda u imaanayay iyaga, bilbayinaati, mucjisaadkii cadcadaayayna ula imaanayeen. Fa kafaruu, markaasay ku gaaloobeen. Fa akhadahum allahu, markaasaa iyaga Ilaahay qabtay, waa halaagay subxaanahu wa tacaala. Innahu Ilaahay qawiyun, Ilaah qawiya weeye oo cid qasbi karta aan la arag, shadiidulciqaabi, ciqaabkiisuna uu daran yahay, ciddii caasisa uu ciqaabayo uuna cadaabayo cadaab xanuujiya. Ilaahay baan ka magan galnay subxaanahu wa tacaala cadaabkiisa. Acaadana allahu min ciqaabihi wa ajaaranaa min cadaabihi. Ilaahay ciqaabkiisana hanaga koriyo, cadaabkiisana hanaga koriyo. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.